Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaala, ku soo dhowaada barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caawo kalena daawan jirteen. Barnaamijyada Ilays TV caweysnimadan caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Rabbi qadaro, barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay ururka haweenka Ogaadeniya oo shir ku qabsaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, qaybtii labaad doodii xiisaha badnayd ee aanu kaga hadlaynay fashilka siyaasadeed ee ku yimid jabhaddii ama ururkii TPLF ee hoggaanka dalkaasi Etoobiya muddada dheer soo hayay. Haatanse ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay iyo saaxiibkay Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaaladii u dhexeeyey ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya oo halkoodii kasii socda. Xadgudubka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan shacabka Ogaadeenya oo toddobaadadan laba jabaaratay, iyo mudaharaad aada u ballaaran oo ka dhacay xarunta gumaysatada Itoobiya, Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa soo tabinaya dagaaladii u dhexeeyay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya inay halkoodii kasii socdaan. Dagaaladaasoo ciidamada gumaysiga Itoobiya khasaare lixaadle lagu gaadhsiiya ayaa waxay ka kala dhaceen deegaanada kale ah. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob, ayaa xaqiijinhaya laba dagaalo ciidamada wayaanaha gumaysatada Itoobiya iyo kuwa wadaniga xoreynta Ogaadeenya ku dhex maray Kuuska Gaani iyo kala kaca, khasaarana lagu geystay askarta gumaysiga Itoobiya. 8-dii bishan 2015-ka, Kuuska Gaani oo degmada Garbo ee gobolka Nogob ka tirsan dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ku dhex maray, waxaa halkaasi askarta daalan ee doolka iyo gardarrada ku joogta dalka Ogaadeenya lagaga dilay laba askari, halka saddex kalena lagaga dhaawacay. 9-kii bishan 2015-ka, kala kaca oo degmada Garbo ka tirsan kaminay ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ku beegsadeen baabuur ay lahaayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya, waxaa halkaasi ku basbeelay dhammaanba askartii saarayd gaadhigaasi. Dagaalada u dhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysatada Itoobiya ayaa si joogta uga socda deegaano kala duwan oo kamid ah wadanka Ogaadeenya, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaaladaasi kala kulmaan khasaare lixaad leh. Dagaalada deegaanada kala duwan naga soo gaadhaya waxaa sidoo kale ka mid ah 10-kii bishan 2015-ka, Kabtiinaag oo degmada Qabri Dahare ka tirsan dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo askarta daalan ee wayaanaha ku dhex maray, waxaa ciidamada wayaanaha halkaasi lagu geystay khasaare aanaan faahfaahintiisa helin, balse dagaalkaasi ayaa aada looga dareemaya magaalada Qabri Dahare, xarunta gobolka Qoraxay, waxaana la arkaya gaadiidka dagaalka ay leeyihiin ciidamada gumaysiga Itoobiya oo magaaladaasi si weyn u gaaf wareegaya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa mar walba oo lagaga adkaado goobaha dagaalka isku heleelaan iyaga iyo naftahurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya waxay ku geydhaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee birimageydada. Deegaano badan oo kamid ah wadankaasi Ogaadeenya ayay falal xandarraa ka geysteen askarta gumaysiga Itoobiya, waxayna dhibaatooyinkaasi askarta gumaysatada Itoobiya u dhaceen sida tan. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabri Dahare xarunta gobolkaasi, ayaa soo tabinhaya dhibaatooyin isugu jira dhaca, dil iyo dhaawac ciidamada gumaysiga u geysteen dadka deegaankaasi. 11-kii bishan 2015-ka, Ceelxaar oo 11 kilomitir qiyaas ahaan u jira magaaladaasi Qabri Dahare waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku dileen, Allah u naxariistay, muwaadin lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cabdi Gaydhe.
11-kii bishan 2015-ka Kabtiinaag oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee loo carbiyey xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya u geysteen dil iyo dhac laba muwaadin oo ka mid ah shacabka deegaankaasi, waxayna dileen muwaadin lagu magacaabi jiray Garabey, sidoo kalena waxay dhaawac u geysteen muwaadin kale oo islaam magaciisa ah lagu soo gaabiyey Raage. 7-dii bishan 2015-ka Isku Dhoonley oo degmada Qabri Dahare ka tirsan waxay ciidamada wayaanuhu ku xidhxidheen dadka kale ah Cibaada Dhuubane Maxamuud, Arda Faysal Ibraahim iyo Cibaade Ibraahim. 7-dii bishan 2015-ka degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarara waxay ciidamada baalka ee gumaysatada Itoobiya ku xidhxidheen Sahre Mawriid Xuseen oo laga dhacay hanti aada u fara badan, Safiyo Dheeg oo iyadana laga dhacay hanti tiro badan oo adhi u badan, Xaliimo Siyaad, Suleekha Mahdi iyo Arde Cabdisal oo iyadana xoolo tiro badan laga dhacay. 8-dii bishan 2015-ka degmada Birqodah oo gobolkaasi Jarar ka tirsan waxay ciidamada nacabka gumaysatada Itoobiya ku xidhxidheen dadka kale Nuur Bashiir Cabdi Barre, Xaliime Cabdi Aadan, Xaliime Maxamed, Jawaahir Sheekh Cabdulaahi iyo Bilaad oonaan haynin magaceeda oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeelle wadanka Ogaadeen ayaa ka warbixiyey xadgudubyo aada u baahsan oy ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Goday iyo nawaaxigeeda. Warkan oonu ka helay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa sheegaya dhac baahsan oo lagula kacay ganacsato ku dhaqan magaaladaasi Goday. Warkan ayaa intaasi ku darahaya in 6-dii bishan 2015-ka ay ciidamada wayaanuhu la wareegeen 7 baabuur oo u raraa ganacsato gobolkaasi Goday ka soo jeeda, kuwaasi oo baabuurtii lagu xareeyey xerada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku leeyihiin magaaladaasi Goday. Warka ka imanaya degmada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa ka warbixiyey ganacsato u dhalatay degmada Fiiq xarunta gobolka Nogob oo lagu dhacay magaaladaasi Jigjiga. Warkan ay soo xaqiijisay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayaa sheegaya in 7-dii bishan 2015-ka ciidanka wayaanuhu la wareegeen hanti ganacsato gobolkaasi Nogob dad u dhashay lahaa, taasi oo lagu qiyaasay 7,700,000 oo lacagta wadankaasi Itoobiya. Dadka lacagtaasi dhacay ayaa lagu kala sheegay saddex nin oo lagu kala magacaabo Saxana Siyaad, Ibraahim Maxamed Suubane iyo nin magaciisa lagu soo gaabiyey Xuseen. Dadka lacagtaasi laga dhacay qaar ka mid ah oo magacyadoodii soo gaadheen Raadiyo Xoriyo ayaa waxaa ka mid ah Cibaada Jeelle Maxamed, Cabdi Ibraahim, Cabdiwahaab Shaafici, Mukhtaar Sheekh Xaashi iyo Amiir Cali. Magaalada Addis Ababa xarunta gumaysatada Itoobiya waxaa ka dhacay mudaharaad aada u ballaaran oo lagaga soo horjeedo keligii taliska wadankaasi Itoobiya ka arriminayay 24-kii sano ee lasoo dhaafay, haatanna mar labaad dib uga soo laabtay. Ka dhacay magaalada Addis Ababa caasimada gumaysatada Itoobiya mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeeday siyaasadda gumaysiga madow ee tabarta iyo taagta daran. Banaanbaxaasi oo ka dhacay masaajidka weyn ee Anwar kuna yaala bartamaha magaalada Addis Ababa ayaa waxaa soo qabanqaabisay muslimiinta wadankaasi Itoobiya, kagana soo horjeeda kooxda tirada iyo taagta daran ee EPRDF. Dadka mudaharaadaya ayaa ku qaylinaya in aysan joojin doonin mudaharaadkooda, iyaga oo halkudha ka dhiganhayay diidnay cadaalad la-aanta, diidnay gumaysiga, diidnay caburinta, mana joojin hayno inta aan ka helayno xorriyatul qowlka iyo xaqa waxaan ugu leenahay wadankaasi Itoobiya. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ood kala socoteen Ilays TV fiidnimadan caawa waa naga intaa. Haatan aan dib idinku celiyo barnaamijka qaybihiisii kale iyo weriye Galad Xasan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Askari Cabdulaahi iyo warkii caalamka ayaad wada daawanayseen.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa dhowaan shir ku qabsaday ururka haweenka Ogaadeniya ee ka howlgala Bariga Africa, waxaana shirkaasi ay kaga hadleen qadiyadda Ogaadeniya, sidii loo horumarin lahaa iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka iyo baahiyaha kala duwan ee jira. Sidoo kale waxa ay ururka haweenka Ogaadeniya soo jeediyeen in lasii laba jibaaro dhaqdhaqaaqa gobonimo doon ee guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeniya uu ugu jiro sidii gumaysiga madow uu uga hoos bixi lahaa. Shirkani oo ahaa shir ay si xiiso badan uga hadleen qaar ka mid ah haweenka Ogaadeniya, gaar ahaan kuwooda xigmadda Rabbi ku manaystay dhinaca suugaanta, kaalimaha heesaha iyo weliba waxyaalo fara badan oo kalena ay ku soo bandhigeen, ayaan idin leeyahay ku soo dhowaada oo daawasho wanaagsan.
Dumarkii caruurtuna intay dool yihiiney dal shisheeye joogaan, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran nageerida daafulaha gumaysigu intuu dooni dagaladeenna, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran. Kuwa duurka jooge, kuwa duurka jooge, danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo suran, intay duulayaan degta qorigu noo suran. Shisheeya diidnay, diidnay, danta jooxa dhaafsan, shisheeya diidnay, diidnay, danta jooxa dhaafsan, dhaafsan.
Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Ogaadeenya, gabdhaha keliyata ma aha ee dalka dibaddiisa jooga. Runtii Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sarintii kuu muuqato siliceedu ku dhibaa. Maxaan ku dhahaye, waddankeena dhibaato badan baa ka jirta, waynu wada ognahay, idinka dibadda jirana waad ogtihiin, annaguna waan ognahay, laakiin waxaan dheernahay annagu waxaan ku sugannahay goobaha dhibaatadu ka jirto, ama halkii reer Ogaadeenya ay dhibaatadu ka dhacaysay baanu joognay, jeelasha gudahoodii baanu joognay, maxaan ku dhahaye, daaragti baanu arkaynay waxa waddanka ka jira. Haddana waxaanu joognaa meelaha ay kusoo qaxayaan dadku. Meelahan waxaa aada iyo aada uga buuxa naftadurayaasha xaasaskoodii, aqoontii naftadurayaashii shiiday xaasaskoodii, maxaan ku dhahaye, wiilashii jajabka ahaa, wiilashii wada dhaawaca ahaa ayaa meesha talaata ka wada buuxa. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dhibkaas ayaan annagu idin dheernahay, inaad il gaar ahaaneed nagu soo eegtaan oo dhibaatada aanu annagu maanta dhex fadhino ee aan dhex joogno aad, maxaan ku dhahaye, taageero nagu siisaan oo aqoonta aad soo caawisaan. Haddii aynu naf iyo maal isugu geyno, maxaan ku dhahaye, waddankeenii waan xoroobeynaa. Runtii waqti dhowna insha Allah hadduu Ilahay yidhaah waan xoroobeynaa. Gumaysiga waqtigiisa wuu iska dhammaaday, wuu iska soo gabagaboobay. Soomaalidu waa, maxaan ku dhahay, heese waa tii lagu qaadi jiray, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Marka runtii waxa weeyaan shacabka reer Ogaadeenya waa ciidda barhkeed weeyaan. Ha shahiidaan, maxaan ku dhahaye, ha jajamaan, ha la xidhxidho, haddana halgankeenu isma dhimahayo, maalinba maalinta ka dambaysa ayuu sii karaar qaadanhayaa. Marka walaalayaalow, gabdhaha keliya ma canaananayno, dhammaan shacabka reer Ogaadeenya meel kastoo dunida daafeeda uu ka joogo waxaan ugu baaqaynaa oo aan kusii canaananaynaa inaynu halgankeena naf iyo maalba la garab istaagno, inaynu halgankeena dib isoo eegno, inaynu ciideeni dib isoo eegno, inaynu, maxaan ku dhahaye, xabadda ridno, inaynu, maxaan ku dhahaye, gabdhuhu gudaha tagaan oo raggu gudaha tago oo dhibaatada waddanka ka jirta aad aragtaan oo qaxootinimada aan ka baxno oo aan silaca ka baxno oo aan xorriyad gaadhno. Kaleeto waddankeena dhibaatada ka jira intii aad idinku maqasheen, intii aan anagu ka aragnay hadda ka hor, waxyaalo badan oo anigu aan idinka soo sheekeeyeyna way jirtay. Haddana haddii aan wax yaroo kooban idinku soo diro, runtii waddanka maanta dadka idinka jira intii aakhira loo diray mooyeen, inta nool waa dad wixii markii la dilo la dhaho waxaas waa sirisirqo, waa dad sirinsirqaa oo nafi ku jirin weeyaan. Waa dad caaga, waa dad la bahdilay, waa dad la dhibaateeyey, waa dad naxdintii iyo jirdilkii iyo wixigii ka batay. Inta jeelka ku jirta iyada hadalkeeda, maxaan ku dhahay, iska daa. Marka walaalayaalow, maxaan ku dhahay, waxba hadal
Jeelka maxaad, maadaama ood ceel nin garan waa laga wareystaa, inta aad ka xusuusato, maadaama jeelal gashay, dhibaatooyinkii kuugu naxdinta badnayd eed hadda warbaahinteena maanta shacabka Ogaadeen inooga sheegaysa, maxaad inooga sheegi kartaa?
Wallaahi dhibaatooyin badan baan anigu ka arkay. Anigu tayda haddaanan waxba kasoo qaadin, dhibaatadii kale aan arkaya shacabka reer Ogaadeenya lagu hayay jeelka dhexdiisa, jeelka la yidhahda Jeel Ogaadeen, markii aan wax yar idinka taabto, waxyaalihii iila foolxumaa waxay ahayd markii ragga intii hortanada lagu qaawiyo oo ayagii oo fara badan fiilo fiilooyin saa loo geliyo oo caagadaha 5 litir qaadka ahee maaragtay ama saliidu ama biyuhu ka dhamaadaan intii ciiga laga buuxiyo ama biyo laga buuxiyo, maxaan ku dhahay, alaabta iyaga lagaga xidhxidhayay ay sida geela dhuunyeedhinayeen, ay sara jooga sidaa ugu dhexeeyeen, Oo annaga dumarkaana la dhihi jiray carwaa naagta hoos u foorsata, waa inaad dhowrtaan, waa raggii idin waxayn jiray si aad hoos uga foorsanaysaan. Qoftii hoos uga foorsata madaxaa laga garaaci jiray oo madaxaa laga tumi jiray. Waxyaalaha kale iila sii foolxumaa taasay ahayd ragga maaragtay sidaas loo galahayay. Waxaa kaloo iila foolxumaa iyaduna sidoo kale barkad qabow oo biyaheeda wax lagu qaboojiyay aanan garanaynin, oo dadka intii la wada qaawiyo rag iyo dumar ayagoo wada qaaqaawan halkaa lagu wada guri jiray oo laysugu wada geyn jiray, oo maaragtay 10 ruux haddii lagu rido 8 ruux ay naf waayeysa, laba un markaa naf ahaan ay kaga soo baxaysay. Waxyaalihii aan halkaas ku arkayay. Waxaa kaloo halkaas iiga muuqday oon arkahayay dab intii qoryo waaweyn la shido, dhuxushu markii ay dhacdo sidaa intii loo goglo sida gogashii inay dadka oo qaawan saa loogu galgalsiin jiray. Marka runtii halkan kuma soo koobi karo jirdilka isaga iska daa, wax lasoo koobi karaya ma aha. Dhibaatada meesha taallay waxay ahayd jirdil joogto ah, baahi joogto ah, hurdo la'aan joogto ah, oo maxaan ku dhahay casarkii intii la keeno baabuur qabaala ah oo bakooradahan ragga uusa ugu tukubo iyo tuubadan dheer ee biyaha lagu soo qaado intii la jarjaro la jarjaro, waxaa maxaabiista ayaa caawa lagu dhamayn jiray oo waxaas lagu baabi'in jiray. Aroortii wixii oo jajaba ayaa laga xaaqi jiray meesha. Marka runtii maxaan ku dhahay kumaba soo koobi kara dhibaatadii jeel Ogaadeen aniga iiga muuqatay ee indhahayga ku arkayay een cidi iiga sheegaynin. Sababtaa nin raga oo maxaan ku dhahay qof dumara oo dumaashidiile oo maxaan ku dhahay walaashiile oo inaadeertiile oo mid jaarkiisa hortiisa lagu qaawiyey oo maradii lagaga dhigay, foolxumo ka badan anigu ma garanhayo, bahdil ka badanna ma garanhayo. Raggii waxaa lagu sameeyey iyo ragga arkahayay iyo inta maqashay haddaydan ka dhiidhiyin oo aydan arrintaa aynaan ka dagaalamin oo maxaan ku dhahay damiirkeenna aynaan kor usoo qaadin, kulligeen dayuusiin baynu nahay. Marka waxa weeyaan waan iska soo koobayaa hadalka. Waxaan ugu baaqayaa gabdhaha reer Ogaadeenya ee dibadda jira, ragga gabdhaha ka fiican, xataa jeelka gudihiisa markaan joognay gabdhaha ka fiicnaa, gabdhaha ka calool adkaa, gabdhaha ka damiir fiicnaa. Nin waxaad arkaysaa intii kolkii la tumo alla wax walba waan sheegaya burkayga daaya idin kabtanaya, laakiin gabdha intii si kasta loo tumo waxba laga soo saari waaye baa jira. Marka gabdhaha meel kastoo la joogaba ka fiican. Gabdhaha reer Ogaadeenya waxaan ugu baaqayaa halganka reer Ogaadeenya naf iyo maalba inay la soo garab istaagaan, agoontooda inay soo caawiyaan, ragga jiidda hore jira xaasaskooda inay soo caawiyaan, gabdhaha reer Ogaadeenya dhibaataysan ee waddanka adduunka daafihiisa ku dhibaataysan ee kale inay soo caawiyaan, jajabka inay soo caawiyaan. Dhibaatadii Ogaadeenya ka jirtay ee koowaad tii labaad baanu dhex fadhinaa oonu dhex joognaa. Marka il gaar ahaaneed waa in nalagu soo eego oo lasoo caawiyo gabdhaha dhibaataysan, agoonta, xaasaska naftoodurayaasha. Waan ku celceliya midda asaageen waa inaynu raacno, waddankeenna waa inaynu xoraysano, inaan waddamo kale oo shisheeya aan magansano oo maalin walba waddan aynaan lahayn aan ku qaxno oo haddana laynaga sii didiyo oo laynagu laayo oo laynagu qabto, damiir xumay inoo tahay. Gabdhaha reer Ogaadeeyow iyo raggii reer Ogaadeeyow, kor aan isu qaadno, qurbaynu ku yaacnay, qurbaha aad ku yaacdeen Ilaahay baan idinku dhaariye kasoo noqda oo ciideenni aan xoraysano. Nin walba ciiddiisuu sharaf ku leeyahay cisi, meel kasta oo tagta sharaf iyo cisi toona ku meel qof xun oo qaxooti oo urhayo addoona baatay waa lagu gumaysanayaa. Marka walaalayaalow waxaa weeyaan xinjir daadata unbaa lagu helaa xorriyad. Ninkii Ilaahay u qadarana maxaan ku dhahay wuu dhiman, ninkii aan Ilaahay u qadarina xorriyaddu gaadhayaa. Ee waddankeena kusoo laabta oo waddankeena aan xoraysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dumarkiyo carruurtuna intay dool yihiiney dal shisheeye joogaan, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran. Nageerida daafulaha gumaysigu intuu dooni dagaladeenna, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran. Kuwa duurka jooge, kuwa duurka jooge, danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo suran. Intay duulayaan degta qorigu noo suran. Shisheeya diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan. Shisheeya diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan dhaafsan.
Gabdhaha aad baan u canaantay, laakiin raggiiow marka gabdhihiinii waa heerkii meeshii ugu dambeysay. Ummadda reer Ogaadeenya waxay ahayd ummad Soomaali ka taamaaran oo xishood iyo dadnimo iyo maxay ahayday diinba lagu sheego. Laakiin raggiiow marka xaasaskiini la kufsanhayo ee la xidhahayo ee la silcinhayo ee saa loo galahayo, ee walaalihiin oo gabdhaha saa loo galahayo, ee maxay ahayd hooyooyinkiin sidaa loo galahayo, haddii aad ka dhiidhihi weydaan ood ka dhiman weydaan, geeri iyo nolol wixii u dhexeeya waa dulli. Ee dulliga haddaad ka gilgilan weydaan, Oo aad maxay ahayday dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo waktigiinaba u huri weydaan raggiow, dayuusiin aakharana naarta xaaba looga dhigi, adduunkana sharaf xumo ku nool oo geerida u dhaanto nolosha ay nool yihiin baa tihiin. Raggiiow, ka gilgisha dhibaatada dalkiina iyo diintiina iyo dadkiina haysata ee gabdhihiina iyo hooyooyinkiina iyo habaryarihiin haysata, ka gilgisha oo waktigiina iyo shilinkiina iyo maxay ahayday naftiinaba u hura. Raggii oo meel wax idiin dambeeya ood sugtaan ma jiro. Haddaad sidan kusii jirtaanna, kii sidan ka dhiidhihi waayo, aakharana waa lagu cadaabi oo waad ku waari, adduunkana sharaf xumo ay geeridu dhaanto yaad ku nooshahay. Marka shilinkiina hura, waktigiina hura, naftiina hura oo carruurta reer Ogaadeenya ku ababiya, ku ababiya qadiyadda, ku ababiya oo u sheega dalkooda iyo dadkooda iyo waxa ay yihiin iyo meesha asalkooda ay kasoo jeedaan iyo waxay samayn lahaayeen, ku ababiya, ku anqariya. Taasaa iga dardaarana. Haddaynaan sidaa yeelinna, aakharana waa layna cadaabi, adduunkana sharaf xumo geeridu dhaantay yoonu ku noolaha. Intaasaa iga dardaarana.
Degta qorigu noo suran, dumarkiyo carruurtuna intay dool yihiiney dal shisheeye joogaan, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran. Nageerida afulaha gumaysigu intuu dooni dagaladeenna, hurda jeexsan mayno, degta qorigu noo suran. Kuwa duurka jooge, kuwa duurka jooge, danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo suran, intay duulayaan degta qorigu noo suran. Shisheeya diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan, shisheeya diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan, dhaafsan.
Waxa weeyaan gabdhaheeniyow, walaalahayow, guddoomiyihiina iyo guddoomiye ku-xigeenkiina iyo maxay ahayday magacii anu magaca garan mahayo lainoo bixiyo hadde ma karaye, dhammaantiin iyo kuwa aan mas-uuliyiin ahayn iyo kuwa aan maxay kulligeenba waxaa ina faran inaynu shahiidno oon jahaadno oon af ku jahaadno oon adin ku jahaadno oon gacan ku jahaadno ina faran. Agoonteenii iyo maxay naftoodayaalkeenii iyo maxay caruurahoodii hadda waa dhaweyd waxaa la sheegaya qaxootiga la ii sheegay oon beenna ahayn, naftihuro jiida hore ku jira ilmihiisii oo ciid karsanhaya, ciid intay qooyeen walaaqahayo cunayaa baa la sheegay, gaajo darteed yaa la sheegay, oo run oo xaqiiqo oon ka noqon lahayn, been maaha, waa xaqiiqo kelmadaas. Maxay ahayday kii qalabka kii taagnaa cadowga leynhaya ilmihiisa markuu saa noqdo ku shahiiday oo tagayna maxaad umalayn, way kasii daran yihiin. Marka waxaa weeyaan walaalahay oo keena shahiidayeen aan dhihin dameer rarkii laga dhigtay aan laga dhigin, keena jiida hore ku jira maxay ahayday nin danihiisa u raran yaan laga dhigin. Innaga iyo kuwa dibadda jira waxaa ina faran oo ina wada faran, inagu dhibki wuu inagu dhacayaa. Dad waxaan nahay anagu qurbanacas jooga, idinkaana meelaha joogan baabanu gamcaha idin hoos dhiganaa intanada badan 90% dadkiina qurbaha jooga waxaad noo soo tuurteen baan anagu horta maxay ahayd waxa irsaaqada Ilaahay baa haya, laakiin waxaanu sugnaa waa idinka iyo Ilaahay. Waxa weeyaan idinkuna maxay ahayd gaala aada hoos joogteen, haddanana waad una dhaantaanoo maxay ahayd waad una dhaantaan. Walaalahay, waxaan idin leeyahay gabdhaheena dibadda jira dhammaantood, Ingiriiska keliya mee dhammaan gabdhaha meelahaas jooga oo dhanba waxaan farayaa reer Ogaadeeniyo tii iimaanka laga qaada waa gaara, laakiin gabdhaha saxda waxaan u sheegayaa walaaleen dadna maxay gabdhaheena horaa wada hadlo hadalkii sheegay inaydaana iloobin ood nala soo hadashaan oodna waraysataan oo maxaa soo kordhay tidhaahdiin oo waxaas meesha ka qaada waxaaya waxaa ku sameeya tidhaahdiin ood maxay ahayday dharar bay xitaa diyaaradaha soo saartaan oo intay idinka laftirkiina idinka gurtaan oo dharka cusub siisaanba intay alaab kasoo buuxiyaan soo buuxaanba intay maxay diyaaradaha kusoo gurtaan bay Xamarka dejiyaan oo dadkooda saa u siinayaan maalin walbaba. Maxaa idinka taa idinka bixiyo idinka qariya? Gabdhaheenaan la hadlaya dibadda jira, naa dharka noo soo dhiiba oo lacagta noo soo dhiiba oo na soo gubaabiya oo hadal nala soo hadla oo na waraysta oo walaalaha ee dad isku xidhan oo walaalaha oo muwaafaqala aynu noqono.
Degta qorigu noo suran, dumarkiyo carruurtuna intay dool yihiiney dal shisheeye joogaan, hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran. Nageerida afulaha gumaysigu intuu dooni dagaladeenna, hurda jeexsan mayno, degta qorigu noo suran. Kuwa duurka jooge, kuwa duurka jooge, danta guud ilaashe, dabka noo xambaarsan, intay duulayaan.
Duulayaan degta qorigu noo suran. Shisheeye diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan. Shisheeye diidnay, diidnay danta jooxa dhaafsan, dhaafsan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu ku dhaafno barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka soo diyaarinay shirkii ururka haweenka Ogaadeniya ay ku qabsadeen magaalada Nairobi, bal haatanna aynu jaleecno kaalimihii suugaanta. Waxaana idinku soo maqan codkii kooxda Gantaal iyo heestii Gaagaabta Celiyay ee ka bogasho wacan.
Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa xore. Geyigeena kaaliyo weli uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeeda adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa xore. Geyigeena kaaliyo weli uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire. Kucumalaroy gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Gurigana jiifo kayliyo lodeeniyo adhigeena guraye. Kucumalaroy gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Kaygeena jiifo gaajiyo lodeeniyo adhigeena guraye. Gidigiin dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nololey, waa gaajaya dheragay, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire, waa gumaysi boobiyo gobanimo u diire.
Waa geeriyo nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobonimo u dirire, waa gumaysi boobiyo gobonimo u dirire.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno daawadayaal heestaasi gaagaabta celiya, haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii dooda ahaa qeybtiisii labaad ee aanu kaga hadlaynay dhibaatada jabhadda TPLF ee dalkaasi Etoobiya muddada ka soo arriminaysay ku habsatay, waa dhinaca fashilkii hogaamineed ee dhowaantan soo wajahay ee iyadana ka bogasho wacan.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama loogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama loogyahay. Helelele.
Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee doodii aanu ku qaadaadhigaynay fashilka siyaasadeed ee jabhaddii TPLF ku habsaday, taasi oo muddo 20 sano iyo siyaado ah hoggaanka dalkaasi Etoobiya majaraha usoo haysay.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama loogyahay. Helelele. Duqaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tumis lala dhacay tama loogyahay. Helelele.
Qaybta labaad ee doodeenna ah oo halkeedii kasii socon doonta ayaa waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhibaatooyinka ku habsaday amaba ku dhacay jabhadda TPLF, halka ay ka yimaadeen, iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadenya sidii uu ula jaan qaadi lahaa isbedelada socda iyo weliba qaabka ugu habboon ee looga faa'iideysan kara ee ka bogasho wacan.
Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele. Intigeegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama loogyahay. Helelele.
Waa tahay, aan soo noqono Abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale. Waxaan jeclahay markan inaan ku weydiiyo istaraatiijiyadda dhinaca siyaasadda. Waan ka soo hadalnay waxyaalo fara badan baan Etoobiya.
Maya, aan meeshan Tan yar tan lafteeda aan aragtiyada ka dhiibto.
Haye. Waa tahay, haye.
Horta waxaa weeye Tigree awoodii waddanka iyagaa gacanta ku haya, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa mustaqbalka dheer ee fog, soo maaha? Waxaa muuqata maanta maslaxada Etoobiya inuu Dhasaale soo noqdo ma ahayn, inuu Dhasaale soo noqdo waa maslaxada Tigreega weeye, sababtoo ah sida uu Axmedba kuu sheegay, damaaci inay ra-iisul wasaare isu soo taagaana way ka samreen. Waxa kale ee meeshii u matalahaya waa Dhasaale laftiisa oo iyagu keensadeen, oo markii horeba siduu ninkani u sharaxay nimaan wax weyn isagu aan yeeli karin. Hadduu hadda soo hayay 3 sanana waxba muusan ka bedelin, waxba muusan ahayn oo iyagaa hagahayay oo Ilay oo mataqaanaa Soomaaliya baa ka adkaaday, waxaana ka adkaysiinhayay ayagaa ka adkaysiinhayay. Marka laba arrimood un baaban anigu mid filahayay: doorashadan inay inqilaab ka dhaco oo Etoobiya ay saa ku burburtay iyo inay Dhasaale soo celiyaan.
Labadaa mid un baan anigu hadda kahor ku qiimeeyey, inkastoo si official ee saxaafada aanan warkaa uga dhiibin. Marka Desalegn maatinkiisu iyagii oo jooga wey, laakiin isaga laftiisu taxaliishiisu tu meel weyn gaadhsiinaysa ma aha, oo waxaa weye mar haddii waa hogaamintii ciyaar ma aha, maogtahay.
Laakiin waa lasoo doortay. Awal hore wuxuu ku tegey meesha, booskii uu Zenawi baneeyey buu ku tegey meesha, laakiin hadda EPRDF oo u dhan baa soo dooratay. Xaq buu uleeyahay inuu awoodiisa isticmaalo, cidduu rabana uu caydhiyo, cidduu rabana uu keeno, soo ma?
Wax EPRDF oo soo dooratay ma ahee, laba garab oo TPLF oo kala jabay mid baa isaga keensaday, welina meesha Tigraygii baa wax u yeerinaya, ma garat? Marka qayb unbaa labadan unbaa siyaasadii ku kala xoog batay.
Oo iyagii baa hardamaya, Tigreegii baa hardamaya.
Ayagii qoladan gaashaandhigga iyo qoladan kale siyaasadda, ma garan, oo golaha shacabka yaa meeshii isku hayay, qoladanaana guulaysatay, oo qoladii gaashaandhigga waxaa lagaga guulaystay siyaasadii, mataqaanaa, ra-iisul wasaarenimo iyo xukuumadda, mataqaanaa, waa lagaga guulaystay baad moodaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin ma keenayso, mataqaanaa, inay siyaasad iyo awood Tigree oo weyn oo Etoobiya ka sii jirtaay inuu kani ma badbaadin. Waa shay uga tageen weeye oo way sii yaraanaysaa marba marka ka dambeeya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Aan usoo noqdo Axmed Bidhic. Axmed Bidhic, waxaan ka war haynaa in shacabka Soomaalida Ogaadeniya Etoobiya ay gumaysato muddo dheerna, halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay oogu soo jirtay sidii ay ooga hoos bixi lahayd cadaadiska iyo gumaysiga Etoobiya. Maanta isbedelada muuqda iyo qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo, innaga maxaa dan shacabka reer Ogaadeniya ahaan inoogu jira? Suuragalse ma tahay in ay soo baxdo isxulafaysi hor leh oo ay kooxaha isku hardamaya siyaasadda Etoobiya ay ku kala tartamaan qoomiyadaha aan ka midka ahayn EPRDF?
Waad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha hore u galo, horta waxaan isleeyahay Tigraygu markii hadda ay arkaan awooddu sida ay noqotay, markay arkaan iyagu inay qowmiyad ahaana dadka ugu yar yihiin, meel fogna ay degan yihiin, nolol fara badanna ay samaysteen, waxaan isleeyahay oon qodobkaa iska leeyahay, kow, waxay samayn doonayaan xulufaysi, waxayna xisbiga EPRDF ka dhigi doonaan 7 qaybood ama 6 qaybood bay ka dhigi doonaan oo ay kusoo daraan Soomaalida oo kale, oo saan horeyba kuugu sheegay 1945-tii markii uu dagaalkii labada adduunku dhamaaday, quwadihii reer galbeedka dhexdoodii ayay xorriyadda Afrikaanku kasoo baxday. Marka inay axsaabta yaryar ee la yidhahdo xulufada EPRDF la yidhaahdo ee ku dabafayfaysan inay at least kuwaa soo qaataan oo isdhahaan kuwo kaloo idaan garanayeen aydan muquuninin, horta kuwa aad at least kusii noolaataan oo kale oo bahwadaagahoo aad codadkooda yeelataan oo tiraadaan anaguna xisbigaa weyn ee talada waddanka ayaanu idinku dari, idinkuna codadkiina na siiya, inay Tigrayga xaggiisa ka timaadaan horta filayaa, oo ifafaalahaasi aad baan u filahayaa. Dhanka kale, shacabka Ogaadeniya maxay u tahay haddii la yidhahdo oo xaaladaasi aan cabirno, waxay u tahay shacabka Ogaadeniya oo xukun intuu dhammaystirtay, xukunkii dambe ee yimid haddana isagoo sidii halgankiisii u wata la bilowday. Waa kow weeyaan. Halgamadu xukun bay ka hor dhici jireen isagoo daciifa. Marka xukunkaasi Xayle Salaasaynu la bilaabanay oynu la soconay, waynu ka hormarnay isagoon dhicin. Haddana Mingisti baynu la bilaabanay, Mingisti waynu ka hormarnay isagoon dhicin. Malas baa soo socday, waynu la dhamaysanay, wuu dhacay. Hadda yaana Malas dhammaadkiisii hadda unbuu ahaayo, yaana dhisaal dhimashadiisii ma ahayn, daraadun bay ahayd. Markii Dhisaalin soo baxay baa xukunka rasmigeedu ahayd. Inaga oo jira siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, shacab ahaan, inaga oo jirna oo iyo cudud military oo dhisanba isagoo saas tahay. Marka waxaan isleeyahay iyada lafteedu waddo cusub bay furaysaa. Qoladan hadda joogtaana waxay isku dayi doonaan si ay u kasbadaan oo Dhisaalinkan laftiisa u yimaado. Waa nin reer galbeedkuna way u talinayaan, culays badanna wuu saaran yahay. Xukunkiisa wuxuu isku dayi doonaa si uu biladgeesi u raadsado inuu yidhaahdo ururadii mucaaradka ahayd baan u gacan haadinayaa oon si rasmiga ula heshiinayaa. Waa wax aada suuragal u ah in meeshaas wax wixii hore iyo isla weynaantii Tigrayga ka duwan ay meeshaa kasoo baxaan. Innaga iyo Etoobiya marka hadday noqoto, miyaynu heshiin karnaa? Haho maya, waana heshiin karnaa, mana heshiin karno. Intay masiirkeena uu dhagran yahay ma heshiin karno, laakiin hadday masiirkeena meel iska saaraan.
Muddada wada noolaanshuhu haba dheeraatee waan heshiin karaa baan leeyahay.
Waa tahay Abwaan Axmed Sheekh Cali, waad maqlaysaa qaabka uu u dhigay aqoon-yahan Axmed Bidix. Bal hadda aragtidaada ku aadan qaabka inagu aynu ula jaan qaadi karro iyo waxa laga filan karo hardanka siyaasadeed ee kooxaha Etoobiya ka dhexeeya, aragtidaadu maxay tahay?
Waxa weeye horta mid iyadu waa xaaraan, Jaamacow. Ma maqashay indhicil ma banaan yahay? Laba qaybood oo Etoobiya kamida mideen indhaha ku haynaa waa xaaraan inaan ka hadalno. Hadday TPLF guuldareysatay, Etoobiya ma guuldaraysanin, Etoobiya way jirtaa. Waxaana bilowday dhinac markii laga fiiriyo xukun kow ay u tahay sidii TPLF ka gaajaysan oo inuu mataqaana ugu yaraan 20 sano iyo in ka badan isna inuu inta in la sii haysto dooni baa bilaaban doona oo isku sii hayo shucuubtii Etoobiya oo carcartiisa wata. Laakiin weli hadda waxaan in yar baan ku khilaafsanay Axmed oo xukunkii Meles Zenawi ma dhamaanin weli, isagii baa nahay. Innagu waxa weeye maanta Etoobiya ma kala dooranayno, waa hal cadow oo Etoobiya la yidhaahdo. Waxaan kuleeyahay oon dadkana u sheegahaya, kol horeba karbaash bay ahayd laysku kabayeyno. Karmihii Etoobiya haddeer kala tag weeyaan, karti male. Tigreegii beryahan waana keligood agar xumi hadday la go'day oo ay ka kala taallo Etoobiya inaan kala marno, qayb loo kala gacaloodo ama laba kalaano, Tigrey lagu kalsoonaado 1000 sano iyo in sii dheer waxaan kor uga boodaynin kurka inaan gelino maanta iyo keeni dabadeeda. Horta waxaa weeye waa isugu keen mid innaga magaca Etoobiya la dagaalamayno, wax qayba oo aan wax la jaajin ama aynu indhaha ku haynaynaa ma jirto. Waxa weeye sida uu ninkani sheegayna, waxa keliya ee uu kusii jiri karo Dhasaale waa in uu Etoobiya weyn raadiyo. Isagu qabiil male, mataqaanaa xisbi uu mataqaanaa uu isagu samaystay oo uu ku dagaalamahayaa ma jiro. Waa gobol yar buu kasoo jeedaa iyo dad tiro yar. Magaca uu hadda isagu reer galbeedka iskaga gadahayo waa inuu isku sii hayo magaca Etoobiya weyn oo sidaa mucaaradkii ku raadiyo oo ururadii baan la heshiin dhaho, Etoobiyaan dagaalka ka damin uu dhaho ninkaadi marka. Laakiin xukunkan sii dhammaan haya maanta wuu ku baahan yahay, baahida uu ku baahan yahay marka bilaash ma aynan ku imanin. Qori afkii iyo dagaal baa keenay iyo cadaadis. Haddaad nin kugu taagan kelidan ka qaninto ood aad u xanuujiso oo uu lugta kaa dabciyo oo uu xaggaaga soo jalleeco, inaad ka dabciso maaha, waa inaad haddana ta kale ka qaninto, labadaba siduu kaaga dabciyo lugaha adeer. Waxaan leeyahay waa in aan ka faa'iidaysino wacyiga maanta Etoobiya ka jira, dhaqdhaqaaqii iyo halgankii hubaysnaa siyaasiyan iyo askariyanba iyo shacbiyanba inta la laba jibaaro, dharbaaxooyin ka hunqaaciyo waxa ay Tigreegu dib usii qarin hayaan in ay inoo baahan yihiin waa sikila wey. Anaa weliba su-aasha adoon wada weydiinin baan anigu doontay, ma garan in ay inoo baahan yihiin waa wax jirta weye oo hubaal ah. Laakiin marka ay inoo baahan yihiin, anagu maanta ayagu uma baahnin, way jabeen. Marka waktigaa jabiyey iyo halgamadii ku socday waa in ay dantaanadu si qasaba iyaga uga timaado marka oy soo hunqaacaan adeer.
Axmed Maxamed, waad aragtaa xaaladda, in badan baan kasoo hadalnay, waxyaalo fara badan baan isla fiirinay. Gebagabadii maxaad dhihi lahayd guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya? Maxaad oogu baaqi lahayd? Maxayse tahay aragtidaada qaabka aad filayso in ay kusoo dhammaan doonaan isjiijiidyada haatan socda?
Horta dee mid guud waa markaynu in badan ka sheekaynay dhaqanka meesha yaala iyo cadaalad darrada meesha taala iyo barnaamijka waxa keliya ay samayn karayaan ee u banaan, intaaba waynu ka hadalay Tigray. Marka waxaan isleeyahay ko mid waxay u taallaa shacabka Ogaadeenya iyay u taallaa, oo mid dalkii jiriya mid diba jiraba way u taallaa. Midna waa ta Etoobiya oo inagu wanaageeda uma sheegayno, laakiin waa haddii ay caqli leedahay weeyaan waxyaabaha iyada u habboon. Midna waa waxyaabaha laga fili karaya reer galbeedka inay sameeyaan. Marka intaa markaan u kala qaybiyo, shacabka Ogaadeenya waxaa la gudboon isagu halgankiisa in uu xoogeeyo. Cadowga markaas unbuu wax ogolaanayaa, dhan kasta ha ka xoogeeyo, dhaqaalaha ha ka xoogeeyo, saxaafadda iyo iclaanka caalamiga ha ka xoogeeyo, xoogga iyo dilka iyo maxaan ku dhaha waxa ay cadowga ugeysanayaan ha ka xoogeeyaan. Taa shacabka Ogaadeenya ayaan leeyahay oo meel walba uu joogo, xorriyadna cid isku siisay ma aynan jirin baryo. Taasaasaan leeyahay. Ta kale ee Itoobiyana waxaa suurtagal ka ah in ay waktiga uu ninkaasi hadda uu xilkiisa dhamaystirto iyo nima uu soo dhiso, waxaan ujeedaa guddigiisa uu soo dhiso nidaamyada uu constitutionka u ogolaanayo isaga.
Isaga oo ah ninka keliya ee maanta constitutionka uu danta u yahay oo ku socon karaya, sababtoo hubka keliya ee uu haysta ee ku dagaalgeli karaya waa constitutionka quruxda badan ay sameeyeen ay caalamka wax kaga doonanayeen. Constitutionkana wuxuu ahaa mid in lagu dawarsi tago loo sameeyey, xilli adag la sameeyey, qowmiyad yari ay samaysay dadka inay liqsiiso oo ruuxu markuu akriya marka dadka in la fuliyaayo waxaa laga ogaan karayaa barnaamijyada yani gudaha laga ogaan karayaa, sababtoo khudbadii uu tiriyey ee uu jeediyey, washahida shaahidun min ahliha, khudbadii uu tiriyey uu jeediyey ninka la yidhaahdo Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha xisbiga Amxaarada, yaa wuxuu yidhi afar istaraatiijiyadood baa inay EPRDF ku guulaysato, isagoo labada uu xitaa yidhi waynu ku guulaysanay, been ka sheegay. Wuxuu yihi dhaqaalihii waa lagu guulaystay, nabadgelyadiina waa lagu guulaystay buu yidhi, laakiin cadaaladii way kasii xumaatay bui siday ahayd buu yihi, cadaaladii meel banaan bay ku dhacday bui. Waxaa kale oo iyadana meel banaan ku dhacay buu yihi maamul xumadiibaa dadka ka badatay buu yihi, shacabka Itoobiyana been baan u sheegnay buu yidhi, waa in maamul suuban oo saxan iyo dawlad wanaag la sameeyey buu yidhi. Arrintaas iyadaa marka iyagii marka saa ay u sheegayaan, iyagiiba markhaati ka yihiin, ay waddada la taagan yihiin. Ninkan hadda taaganna ay constitutionka un inuu ku dagaalgala tahay, isaga waxa uu wanaagsan uu ku jiri karaya iyo Etoobiya oo dhan. Shucuubta Etoobiya xoog laguma dhaqi karo, waktigana waxay doonayaan baa lagu dhaqi karayaa. Kuwa aan Etoobiyaanimada rabin sida shacabka Ogaadeeyo oo kalena in lala heshiiyo mooyaane suurtagal ma aha waxa loo gumaysanayo oo khayraadkooda iyo dhulkooda weyn ee saxada fiican ah iyo dadka buuraha saarsaaran ee faraha batay oo la doonayo lowlandka in lagu soo raro. Arrintaasina arrinta ay ONLF ka hortaagnayd 30kii sane ee hadda u dambeysay ay ahayd in qoysaska kor iskor saarsaaran ee buuraleyda saaran ee gaasaysan lowlandka lagu soo raro iyo webiyada iyo dhulbeereedka lagu soo raro. Arrintaas iyada ah, barnaamijkaas isaga oona marna shacabka Ogaadeenya uusan raalli ka noqonaynin oo uusan ogolaanayn, haddana wax aan nabadgelyo ahayn oo iyaga wax u suurtagelin karayaay ma jiraan. Muddo uun sanad, 2, 3, 4, 5na ha ahaatee lagu sii wada noolaan karayo, isaguna uu wax ku maamulayo oo aan ahayn in uu heshiis dhab ah oo lagu siyaasadeed weliba oo lagu xalinayo dhibaatada Ogaadeeya ka jirta ee siyaasadeed uu sameeyo, iyo ururada mucaaradka ee kale Etoobiyaanimada doonaya ee iyaguna Eritrea isku ururiyey oo inay Etoobiyaan yihiin si rasmiya uu ugu qanciyo, waxa ay saluugsan yihiinna uu ka tanaasulo. Qodobkaana intaasaan leeyahay. Ta reer galbeedka way jirtaa, reer galbeedku weligood cadaalad ma taageeraan, cadaalad darraday taageereen, laakiin haddana waxa meesha jiraayo waxa weeye dadkani waa wada Ethiopian, waa wada Christian, waa wada maxaan ku rahda Orthodox iyo Protestant. Isagu weliba wuu ka duwan yahay oo maanta madhabtii xooga badneed ee Etoobiya ka jirtay ma aha, oo waa nin xitaa ka duwan weeyaan madhab ahaan ninka la yidhaahdo Desalegn. Etoobiya madhabta haysata waa Orthodox oo waynu naqaanaa, isaguna wuu ka duwan yahay. Marka arrintaasi lafteedu reer galbeedka waxay tusinaysaa dhibaato weyn oo Etoobiya in ay isku hayaan constitutionkan ay qoratayna isugu hayaan mooyaane, hadday yidhahdaan qolaynu ugu helinaynaa oo xoog baynu ku haynaynaa, waxaynan filaynin baa ka dhici karaya oo reer galbeedkuna suurtagalla maaha inay xoog kusii wada noolaatay Etoobiya muddaday kusoo wada nooleed wax ka badan habeenna. Waad mahadsan tahay.
Waa tay, aad baad umahadsan tahay Abwaan Axmed Sheekh Cali. Waad maqlaysay, bal hadda adigana aragtidaada maxay kula tahay qaabka ay haatan wax ku socdaan marka aad fiirisay inay wax ku dambayn karaan shacabka reer Ogaadeen iyo gude iyo dibad base maxaad usoo jeedinaysaa?
Shacabka Ogaadeeniya halgan bay wadeen, halgankiina guul buu afka hadda u saaran yahay. Waxa weeye halganka in lasii laba jibaaro. Waxa Tigreegu waxay hadda raadinayaan waxa dadka qaar ay u malaynhayaan dabacsanaan inay ka yar muuqato. Siyaasadii Etoobiya markii lagaga xoog roonaaday oo lagaga guulaystay, waxay rabaan mar kale inay adiga isku soo kaa abaabulaan si ay loobin haddana doorashada dambe u galaan, in ay kilka Soomaalida, ka Canfarta, ka Bilshaangooga, ka Gambeelaha dadkii ay cadaadiyeen ay halaageen, ma garanaysaa, Itoobiyana khatarta ku ahaa. Intaay isbahaysi iyo xulafaysi baanu samaynaynaa oo Etoobiyaan ridaynaa oo magaca Etoobiyaan baabi'inaynaa intay kusoo galaan isbahaysi weyn oo ay rajo gelin kara inay mar kale xukunka Etoobiya kusoo noqdaan. Rajo noocaasa horta ka yar muuqata, mase helayaan, sababtoo ah dee inagu Etoobiyaan ma nihin.
Mana aamini doono wax Etoobiya ka mida oo Etoobiya soo maray. Waxaynu mar walba 11 urur oo Etoobiya la dagaalamahayo waxaan ku midaysnayn oy iyaguna ogolaayeen oy raalli ka ahaayeen, iyagoo magaca Etoobiya ilaalinhaya iyo annagoo Etoobiya inaan burburino rabno, inaan xukuumadda la wada dagaalamay ogolaayeen. Waa laba fog oo kala foga ogow. Ayaga Etoobiya tigdhan bay taagan yihiin, Etoobiya waa mid bay taagan yihiin. Annana waxaan la taagannahay oo Maraykanka hortiisa aan ka qarray iyagoo wada joogay iyo caalamkaba, annagu inaan Etoobiya burburinaan rabnaa oo magaca Etoobiya ee dadka lagu gumaysanayo uu kala tago, ciddii samaysatay uu kusoo haro. Sidaasaa haddana waxaa lagu midaysnaa xukuumaddii TPLF iyo EPRDF in lala dagaalamo. Sidii bay baahidii lagu qabay maanta u jirtaa. Marka Tigreegu maanta iyagaa waxay galeen meeshii ururadii mucaaradka ahaa ee nala taageersanaa magaca Etoobiya weyn inuu baaba'o oo haddana lala halgamo xukuumadda. Ayagaa maanta raba inaad adigu halgankaaga sii laba jibaarto. Marka waxaan anigu odhanhayaa Etoobiya waa inoo midaysan yihin, waxbay nagama gelin. Etoobiya waa jirtaa, doorashay gashay, say doonaan bay u dhacday, ra-iisul wasaaray dhisteen, iyaga dhexdooda garab baa laga guulaystay. Etoobiya waa teeni ishaysadka is haystaan inaynu ka faa'iidaysano dhaqdhaqaaqeena wadaniga ah ee kacdoonka ah lasii laba jibaaro, lasii afar jibaaro, siyaasiyan, askariyan, shacbiyan, in loo mataqaana aan dharbaaxa kusii dhufano. Sida maanta shukaansi baa ka muuqda ay qarsanayaan Tigreegu si ay u caddaystaan oo banaanka u keenaan. Waa in qaniyada adeer lagu sii xoojiyo, ma garatay? Nina wax iska kaasiin maayo, reer galbeedna waxba kuuma ogolo, Axmaar iyo Tigreena waxba kuuma ogolo, Oramana wax kuuma ogolo. Awooddaada iyo dadnimadaadu waxay ku siisa mooyaan cid wax ku siinayaay ma. Ilaaha khaaliqa adigoo ku tiirsan waa inaad dhaqdhaqaaqaaga wadaniyaad xaqaaga ku raadsanayso aad sii xoojiso, oo cadawaagu marka uu ay ka kala taalle ee uu sidan u bilqan yahay aad weliba adoo bishin qaniinsan aad kasii faa'iidaysato. Hal qaniyo oo keliya maanta iyo waxaan rabno mataqaanaa yaa inooga dhiman innaga maanta. Marka waxay ila tahay isijidka Etoobiya weli Etoobiya waa jirtaa, waa urur EPRDF baana sidii uxukunta mataqaanaa. TPLF un baa guuldaraysatay 5tan sanana iyaga maamulkooda kama dhammaanhayo, oo iyaga un baa mataqaanaa maqaarka aanbu sii ahaan inaynu jaaniskan ka faa'iidaysano. Jalleecada ee baahida ay maanta baahan yihiin Tigreegii dhibaatadan abuuray in laga faa'iidaysto oo lagu qasbo adiga baahi runa ay kuu qabto inay waxaaga banaanka dhigaan. Waa anu saasaan leehay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin Abwaan Axmed Sheekh Cali Heelaale iyo weliba mudane Axmed Maxamed. Labadiinaba aad baan idinkaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aad na siiseen iyo sida waafiga ah ee aad oga doodeen una bidhaamiseen dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan maamulkii magaalada Addis Ababa ee ay EPRDF hormuudka u ahay.
Intireegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Intireegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Dukaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tomis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele. Dukaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tomis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele.
Waa tahay daawadayaal, qaybtii labaad ee doodii aanu kaga hadlaynay fashilka jabhadda TPLF ay ku banaysay hogaankii sare ee jabhadda EPRDF ee talada dalkaasi Etoobiya gacanta ku haysa, intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo inta mid lamida barnaamijkan aan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Intireegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Intireegii kala tagay oo turqa go'ayo oosta waa wacay tama la ogyahay. Helelele. Dukaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tomis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele. Dukaankiyo wayaanadii timid loo tashaday oo tomis lala dhacay tama la ogyahay. Helelele.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caweysinimadan caawa ah uu idinku talagalay.
Tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan iskugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh dhammaantiinba nabaday iyo nooli kulante.